Kadib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo kol hore dhigay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa qorshuhu yahay in maalinta beriya uu ka furmo magaalada Baydhabo. Baydhabo iminka waxaa ku sugan guddoomiyaha Golaha Shacabka, sidoo kale waxaa tegayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed, ayaa soo dhoweeyey shirkaas, waxaana ay sheegeen ama ay rajeeyeen inay ka soo bixi doonto natiijo wanaagsan oo lagu heshiisiinayo madaxda maamulka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta ka soo aragti duwan maamulkaasi. Xildhibaan Ismaaciil oo ka mid ah xubnaha xildhibaanadaas ayaa warbaahinta halkan kula hadlay, waxaana uu sharaxayaa muhiimadda shirka uu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta aad aad u mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Ismaaciil Iid Maxamed. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed. Maanta waxaa sharaf noo ah gogashii in muddo ah loo madlanaa, la sugayey in madaxweynihii qaranka uu safar yahay, airportka uu ka baxayo, oo taragalku uu yahay berri waaga markuu beriyana gogashaa inay furanto. Ilaahay idimkii waxaanu rajaynaynaa wax allaal wixii kala fikri duwanaansho ah siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan shacabku ay qabeen in gogashaasi ay dawo u noqoto ayaynu rajaynaynaa. Haddee intay colaad iyo bilaayo dalka ay ka dhici lahaydna, waxaa aad u wanaagsan oo aanu garannay reer Koonfur Galbeed hadday tahay wax weliba wadahadal inaanu ku dhammaysanno.
Waa tahay, marka shirkan waxaa is leedahay way ka soo bixi karaan?
Runtii waxaan isleeyahay mar haddii la fadhiisto oo la isu yimaado, la wada hadlo, qof weliba wuxuu tabanaya uu ka hadlo oo wixii sharciyada meesha yaallo laga wada hadlo, waxa soo baxaya wax deegaankaasi u dan ah, qof kasta oo gogashaasi tegeyna ku qanci karaa soo baxayo.
Xildhibaan, waxa la isku hayo ayaa laakiin dadka qaar fahmi laayihiin oo siyaasadda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen maamulka dalka uu sameeyey ma howlgallada maarata qaabka loo wajahayo, waxa la isku hayo maxay?
Hadde waxa la isku hayo waa fahmi kartaan. Waxa meesha isku hayo waa uun siyaasiyiin. Waxaana la isku hayaa waxay tahay mudahileedka Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis sanadka muddo kordhinta iswaafajintu ay xildhibaanadii isteedka ay sameeyeen iyo siyaasiyiin kaleoo ka fikri duwan oo iyagana aaminsan in iswaafajintaasin aanay sharci ahayn, sanadkaasin aanu sharci ahayn. Marka taasaa la isku hayey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo runtii qofkii federaalka joogay ee deegaankaasi ugu weynaan ahaa iyo madaxweynaha isteedka oo madaxweyne Cabdicasiis, labadoodaba waxay isku garteen kala fikri duwanaanshahaasi in wadahadal lagu dhammaysto, waxa la isla ogol yahayna deegaankaasi aanu ku arrinsano, aan isla qaadanno.
Waxaa la heshiisiinayo waa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed.
Waxa la heshiisiinaya gogashaasi loo dhigay waa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, waa guud ahaan qof allaale qofkii wax tabasho ah oo qabo oo isteedkaasi ka qabo ayaa dib u heshiisiintaasi loo furay.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.